Dowladda Imaaraadka Carabta oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee kaalmo caafimaad oo lagaga hortegayo coronavirus soo gaadhsiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta mucaawinadii ugu horreysay ee gurmadka xanuunka coronavirus soo gaadhsiisay Jamhuuriyadda Somaliland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ka soo degay diyaarad nooca xamuulka qaada oo ka timid waddanka Imaaraadka, islamarkaana siday mucaawino caafimaad oo isugu jirta daawooyin iyo qalab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda, diinta iyo waqaafta oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay agabka caafimaad ee ay soo dhiibtay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta.
Raxiim, waxaa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale dalka halkan joogta. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa deeq aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunkan faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diiday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Waad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada ah, waxay muujinaysaa lexjeclada, waxay muujinaysaa inaynu dhib iyo dheef wada qaybsanayno. Arrinta aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aad iyo aad mar labaad mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland ugu mahad celinaynaa oon leenahay shukran jaziilan, waad mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay dareenkaasi inuu yahay dareen aanu qaadanay, inuu yahay fariin cid walba gaadhay, inayna sheegayso sida shucuubta iyo dowladaha ay isugu dhow yihiin, waana waktiga saaxiibku saaxiibka uu barto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Annaguna xukuumad ahaan, gaar ahaan guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka, waxaanu aaminsannahay inay waxtar weyn oo qarankan loo qabta ay tahay. Waxaananu u isticmaali doonaa sida ugu habboon ee muxuu ahaa looga hortegayo xanuunkan. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa mahad iskale marka ugu horeysa Ilaaha subxaanahu wa tacaala nicamka badan nagu manaystay. Deeqdan maanta laynoo keenna nicamkiisa ayay ka mid tahay. Mahadnaqii waxaa dhameeyey wasiirka caafimaadka. Ani wuxuumaan doonaya munaasabadda inaan kaga yara faa'iidaysto oo fariin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay, intana daawanaysaba. Fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaan waa laba shay un. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaallo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaallo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn. Waayo si kale loola tacaalo ma laha. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheenna Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahan nahay. Waxaan rajeynaya markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay. Way jiraan qoladan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay deeqayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa dowladdii ugu horreysay. Markaas si gaara ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka aad iyo aad baynu ugu farxsannahay inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno Dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen. Runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheenna Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inaka haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay, xanuunkanu waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda uu sheegay, oo ah in la kala fogaado oo dadku ay maarata kala durdurkaan, guryahoodana ku ekaadaan oo suuqa ay yaraystaan oo ay waktigaa xanuunku ina dhaafayo. Xanuunku waa safmar, se la sheegay, dhakhaatiirta ka warantay, waa xanuun safmara. Marka xanuunkaa safmarka waxaa loo bahay qofku inuu ka digtoonaado muddadaa uu kulul yahay ayuuna dhaafayo. Haddii aan la idhaahdo, waanu ina dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddeena iyo ummadda islaamka iyo caalamkana waxaynu Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala awooddiisa weyna tusaye, Ilaahay inuu intaa ugu ekeeyo oo Ilaahay ummadda saamaxo. Waana ka waraysaan, Ilaahay subxaana watacaala cidna ma asiibo oo dhibaato uma geysto ilaa iyagu isu geystaan mooyaane. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu Ilahay ayuuna leeyahay subxaana wa tacaala. Musiibo dhacda kuma dhacdo, iskama timaado, ilaa waxay ku timaadaa uun dhib aynu kan isu geysanay, ama macaasi aynu gallay, ama dulmi aynu iska gallay, ama dhibaato aynu nafteenna iyo aadamaha kale u geysanay, amba aynu bii'addaba u geysanay iyo deegaanka. Ilaahay intaas dee dunuub buu uga dhigayaa dadka qaarkoodna, aakhiru dib ugu dhigayaa, qaarkoodna adduunyada ka jaraya oo ugu daahirinaya. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana watacaala dembigaygii Ilahay inaan noo qaadin oo Ilaahay uu ina saamaxo oo Ilaahay awooddeena ina tuseeye. Ilaahay subxana wataala dulqaadkiisii weynaaye faraha badda iyo naxariistiisii. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina raxmatii wasacat kulla shay", naxariistayda ayaa wax walba ka waasica. Nebiguna sal slam wuxuu yihi Ilaahay xadiis qudsiya wuxuu ku yidhi, yani Ilaahay lawxal maxfuudka wuxuu ku qoray inuu yihi: "Ina raxmatii sabaqat qadabii", naxariisteeda ayaa ka dheeraysay caradayda ayuu Ilaahayna leeyahay. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana watacaala dhammaanteen inaynu dib ugu noqonno, Ilahay u toobad keenno, isa saamaxno, iscaawinno. Dabeetna Ilahay subxana wataala markuu arko inagu iscaawinayna ayuu Ilahayna ina caawin doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynaya walaalaheena Imaaraadkana in Ilaahay subxana wataala iyaga laftooda xanuunku wuu asiibay, meeluu ka tegey ma jirto. Xarameynkii iyo masaajidii barakaysnaa ee Kacbadii iyo masaajidkii Rasuulka sal alla alay slam intaba wuu asiibay, meel lamu dhaafin oo dadkii waa arkaysa waxaa ku dhacay. Marka waxaan leenahay walaalaheena Ilaahay ha ka dulqaado, muslimiinta Ilahay ha ka dulqaado, innaka Ilaahay subxana wataala haynaga dulqaado, haynaga dhowro. Saxaafaddana waxaan leeyahay maanta waa maalintii loo baahnaa inaynu mar walba ka warranno xanuunkan iyo dhibaatada uu leeyahay oo wakhtiga lagu bixiyo kala durka, haysu dhowaanina, Ilaahayna subxana wataala ku sabra. Qofka ku dhacayna shahiid buu noqonayaa, qofkaan ku dhacayna wuxuu noqonaya qof Ilaahay subxana watacaala uu dembigiisa ku dhaafo ayuu noqonaya. Ugu dambayn, يعني أريد أن أشكر الإخوة دولة الإمارات العربية المتحدة على هذه المساعدة القيمة الكريمة والتي تساعدنا في مكافحة هذا المرض الفيروس، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بها وأن ينفع بها الأمة الإسلامية عامة، وخاصة أن ينفع الله تعالى ويرفع هذا الوباء عن إخواننا في الإمارات العربية المتحدة. فنشكر لحكومة الإمارات العربية المتحدة وأيضا شعبها المعطاء الصديق، ونقول لهم هذا يوم الذي نعرف بين الصديق، الذي نميز بين الصديق والعدو. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم، ونسأل الله أن يحرسنا بهذا. وهذه المعدات الطبية خاصة التي معدات كلها معدات وقائية، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع المسلمين بهذه وينفعنا وينفع دولة الإمارات العربية المتحدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland soo gaadhsiisa gurmadka caafimaadka, wakhti dalalka adduunku iska daa inay cid caawiyaan ay diidan yihiin inay dalkooda ay ka baxaan agab caafimaad.
Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo. Dadki kala dhumayo dhaya layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraada weeyo. Dunidu waa.
Hayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa, si aan dhami uga badbaadno, si aan dhami uga badbaadno. Dunidu waa dhabanahayso karoonaha dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa, si aan dhami uga badbaadno, si aan dhami uga badbaadno. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta. Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay. Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.